Miyaad ogtahay inay Hindiya leedahay mucjisooyin aadan ku arki karin dunida kale? Hindiya waxay leedahay shabakadda tareenada ugu dheer dunida ee hal dowlad leedahay. In ka badan 20 milyan oo qof ayaa maalin walba raaca. Tareenadan waxay maraan buuro, lamadegaan iyo magaalooyin aad u kala fog. Waa laf-dhabarta socdaal ee gudaha waddankaasi. Waxa kale oo ay abuuraan shaqooyin aad u badan. Shabakadda tareen ee Hindiya waxay noqotay mucjiso ka dhigtay Hindiya meel isku xidhan. Bollywood, maxaad ka taqaanaa shirkadda aflaanta ugu badan ee adduunka soo saarta? Hindiya waxay soo saartaa filimada ugu badan ee adduunka sannadkii. Filimaanta faraha badan leh ee ay soo saaraan, filim walba oo ka mid ah wuxuu shaqo abuur sameeyaa dad aad u fara badan. Waana awood dhaqaale oo aad u weyn. Sannad walba malaayiin dollar ayaa ku soo xaroota aflaanta. Shirkadda Bollywood ee Hindiya waa il dhaqaale oo kumanaan kun oo Hindiya u shaqo tagaan maalin walba. Sidoo kale waa farshaxan ay dunida kala dheer yihiin. Taj Mahal waa mid ka mid ah mucjisooyinka adduunka, waana dhismaha ugu caansan ee Hindiya laga dhisay. Waxaa lagu dhisay marmar cad oo aad u qurxan. Dhismahan waxaa ka muuqda farshaxan Islaamiya, kaasi oo ka turjumaya horumarkii iyo xadaaradii dowladdii iyo boqortooyadii Islaamiga ahayd ee Hindiya maamuleysay boqolaalka sano. In ka badan 20,000 oo shaqaale ayaa ka qayb galay dhismihiisa. Sannadkii 1632-kii ayaa la bilaabay dhiskiisa, wuxuuna socday in ka badan 22 sano. Xaafadda Dharavi, maxaad ka taqaanaa xaafadda ugu wax soo saarka badan ee ku taalla gudaha Mumbai? Dharavi waxay ku taallaa magaalada Mumbai, waana mid ka mid ah meelaha ugu cidhiidhiga badan adduunka. Waxaana ku nool in ka badan 1 milyan oo qof oo Hindiya. Baaxadda dadkaasi ay ku nool yihiin keliya hataa waa 1 kilomitir. Inkastoo lagu sheego inay tahay meel sabool oo cidhiidhi ah, haddana waa xarun wax soo saar. Waxaa lagu hal abuuraa farsamooyin, dhoobo, dhar iyo ganacsi. Dhammaan dadka ku nooli waa wada hal abuuro iyo farsamo yaqaan. Xaafadda Dharavi dadka ku nooli waxayna barayaan sida ay dadku ugu samri karaan duruufo adag. Waa mucjiso bini'aadam marka laga eego dhanka adkaysiga. Maxaad ka taqaanaa buuraleyda Himalaya? Buuraleyda Himalaya waxay ku taallaa waqooyiga dalka Hindiya. Sidoo kale, Hindiya waxaa ku taalla buurta labaad ee dunida ugu dheer. Waxaana safar ku yimaada dalxiisayaal aad u badan, kuwaasi oo ka yimaada dunida daafaheeda oo dhan. Himalaya waa meesha ay ka yimaadeen dhaqanno aad u badan oo Hindiya leedahay. Sidoo kale, waa il biyood oo ay ka yimaadaan webiyo aad u waaweyn oo Hindiya leedahay. Dunida iyo dadka ku nooli waxay u arkaan mucjiso dabiiciya Himalaya. Magaalada Jaipur ee Hindiya ku taal. Jaipur waa magaalo leh dhismayaal casaan iyo orange iskugu jira, waxaana lagu magacaabaa Pink City. Waxaana ku yaala qasriyo qadiimiya, suuq dhaqameed iyo dariiqyo dhagax lagu farshaxmeeyey. Dadka soo booqda waxay xiiseeyaan quruxda gidaarada cas ee Jaipur leedahay. Taariikhdeedu waxay la xidhiidhaa boqortooyadii Rajasthan ee Hindiya ka talin jirtay. Magaalada Jaipur waxay u taagan tahay farshaxan iyo taariikh hore. Isku imaatinka ugu weyn ee bini'aadan iskugu yimaado wuxuu ka dhacaa gudaha Hindiya sannad walba. Kumbh Mela waa xaflad diimeed ay ka soo qayb galaan in ka badan 50 milyan. Waana isku soo baxa dunida ugu weyn ee noociisa ah. Dadku waxay u tagaan inay ku soo qubaystaan webiyo ay aaminsan yihiin. Magaalada martida loo yahay waxay isku beddeshaa xarun caalami ah. Waa dhacdo mucjiso u eg oo dunidu aad ula yaabto. Guryaha cirka ka laalaada ee Hindiya ku yaala. Ladakh waa dhul baraf leh oo buuraha Himalaya ku dhex yaala. Dadka halkaasi ku nooli waxay dhistaan guryo ku dul yaala buurta ku dheggan, kuwaasi oo u eg inay cirka ku xidhan yihiin. Waa dad ku dheggan dhaqanka Budhistiga. Quruxda dabiiciga ee ay leeyihiin ayaa ah mid aad u cajiiba. Waddada halkaasi tagta waa mid ka mid ah waddooyinka ugu halista badan adduunka. Sidaas oo ay tahay, dad badan ayaa imaada inkastoo dhibaatadu badan tahay, waddaduna adag tahay. Jimicsiga yoga, hadiyad ay Hindiya siisay dunida inteeda kale. Jimicsiga yoga asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa dalka Hindiya, wuxuuna maanta yahay jimicsi caalamiya oo dunidoo dhan ka caana. Waxaa loo adeegsadaa caafimaad, xasilooni, neefsi iyo dhisidda jidhka. Maanta dalal badan ayaa u arka daaweyn maskaxeed, halka Hindiduna u arkaan hibo ruuxeed. Andaman Islands, jasiirado qurux aan caadi ahayn leh.
Jasiiradahani waxay leeyihiin mid ka mid ah xeebaha ugu nadiifsan, waxaana ku nool dad asal qadiimi ah oo aan la xiriirin dunida inteeda kale. Jasiiradahaasi waxay leeyihiin xayawaanno aan laga helin dunida inteeda kale. Dalxiisayaashu waxay u tagaan dabaal iyo nasasho. Waana meel dabiici ah oo aad u qurux badan. Waxaa lagu tilmaamaa mucjiso ku qarsoon Badweynta Hindiya.